Ilaa Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, walaalayaal, wax uu ka dhimala'yahay, ilaa waxa uu ka dhimala'yahay oo waxa weeye wata oo awood u aba waa nimankii waxa weeye Cumar Maxamuud ee lagu tilmaamo inay yihiinba waaba yihiine mulkiilayaasha dowladda Puntland. Cumar qabsashada xerada BSF ee Gaalkacyo waxay fariin u diraysaa cadow kasta ama qof kasta waxa weeye isku daya in waxa weeye Puntland uu soo haweysto. Meesha waxa weeye sidaas loo bililiqaystay oo waxa weeye wiilashii la baryahayoo lalahaa, "War jooga, war Puntland waxa weeye ma dumi kartaana, jooga, war maandhaysko, war maandhaysko, dhibka dhaafa, war saan yeela." Ayagii dhabaa 20 daqiiqa iyo 30 daqiiqa waxa weeye lagu soo afjara. Waxaan isleeyahay show ilaa Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, walaalayaal, wax uu ka dhimala'yahay, ilaa waxa uu ka dhimala'yahay oo waxa weeye wata oo awood u aba waa nimankii waxa weeye Cumar Maxamuud ee lagu tilmaamo inay yihiinba waaba yihiine mulkiilayaasha dowladda Puntland. Cumar Maxamuud hadday ku wataan, haadda iyo waxa weeye ciidduba waa kula socotaa. Waa halka meele waxa weeye Puntland ay ka dhimala'dahay. Hadda waxa weeye wixii Gaalkacyo ka dhacana cashar bay u tahay waxa weeye cadowga Puntland. Mar haddii kaalayaashii Cumar Maxamuud iyo waxa weeye sakaawa fadhiyadii baraaqa ahaa iyo sugagii iyo shilkayaashii waaweynaayo gobolka Mudug dadka waxa weeye lagu canaana jiray, haddii lagu canaanantay waxa weeye kuwii xerada waxa weeye ku jiray Gaalkacyo BSF waxa weeye isku sheegay, hadda meeshaas waxa weeye bililiqa ka dhacda waaba la yaaba. War bal muuqaalka iga share gareeyaba.
Caawa waxaan joognaa magaalada Garowe, bartankeeda Caaragadii. Magaalada aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ka jirta nabadgelyo, waxaa ka jirta horumar, waxaa ka jirta wadooyin qurux badan. Waxa keliya aanan magaaladan ku iloobaynin waxa weeyaan quruxda ka jirta iyo kala dambaynta, nabadgelyada. Haddaad labada habeennimo lugayso, nabadgelyo aad ku soconaysa. Adduunka waxa ugu qaalisan waa nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Teney, marwada madaxweynaha, maamulka oo dhan. Waxaan u mahad celinaa shacabka reer Garoowe. Waxaan u mahad celinaa maayirka magaalada Garoowe oo sidan u qurxiyey, wadooyinka sameeyey iyo quruxda dhacaa xilligaan joogno. Garoowe waxa ka jira waa nabadgelyo. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa nabadgelyo. Ilaahay ha idiin barakeeya baan leeyahay. Baarlamaankana mahad celinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana mahad celin. Reer Garoowe waxaan ka baqanaya iskala kiindego. Waa idin salaamayaan.
Waaw, quruxdaydii.
Jiirkaydii.
Allah, quruxda.
Ugaasadaydii.
Qoradda.
Nabadbanadaydii.
Allah.
Wasiiradaydii arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, Jawhara Jeesto, dulqaadkiyo kaba xidhan, dhinacii gogorad loo xidhay, qadan qaran baaba haysaa. Yaa wallaahi bilaahi, Puntland waa jawhariya in lagu qurxiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah, boqoradii, boqoradii waxaan ku leeyahay.
Walle inaan laga sheekayn karin, walle war hor jawhara ilaashada.
Qof kaa qalbi Qof kaa qalbi fiican oo kaa
Reebaryow.
Oo kaa Jira.
Ilaashada. Naagta laydhaa Jawhara. Ilaa waxaan la hadlayaa reer Boosaasood.
Boqorad baa.
Ma ammaantaada ma soo koobi karno, laakiin waxaan isku daynaa, abaalkaaga ma gudi karnay, laakiin waan isku daynaa inaan gudi karno.
Allah ku sharfo. May, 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 Hargeysa u socdaa anugu hadday aragtaan Jawharo tagtay.
Wartaas Wartaa ka shekeyn.
Jawharo diyaarad sii saaran ee qadan bay u socotaa, la socota.
Qadante waa markii qayd yar inta lagu guridasaa lagu weedhacsanaa, waa Jawhara iyo jawharadii, waa Jawhara iyo
Ninkeena wuxuu yidhi Jawhara hees baa u qaadayaa marka oo soo socota kamisoona.
Dee waaba taas.
Waaba naga dhantahay.
waaba Gunnimada.
Heesta abid in laysoo qaadi doono.
Yes.
Aan sugi waayin banaanka weyn oo aadka loo jecel yahay. Qadan waxaan kuley kusoo dhawow beerta qadada ee Arlabey.
Hidaraac.
Hidaraac miya mise Arlabey?
Hidaraac.
Arlabey ma aha.
Maaha magaca hidda dhowr baa anagu leenahay.
Maska waa Maska waa naqalday, Arlabey wey meeshana la keenay.
Hidaraac. Cuntada taala sheekada u tahay.
Cuntadan qadan taariikh bay ka qortay, mar kalaa layidhi ka sheekeynaya. Waa maalinkii labaad ee timaado meeshaan.
Xitaa waan seexan.
Tahay qof qiimo leh. Aduur wanaaye qurashtii haweenkiyo waxaa tahay qof qiimo leh. Qalbiga raaco nafta qaweysee cali caafimaad ku nool.
Qalbiga ku raaco nafta kugu qalbayse. Qaali qaali caafimaad ku nool. Umaleytaad nooshahay adduunyada xariya dhibaatiyo xasiskeen dhibka qadiyey. Umaleytaad nooshahay adduunyada xariya dhibaatiyo qadarkeen dhibka qariyey.
Waan ku salaamay.
Axmed Cawil, wariye rugcadaa'a BBC da ka shaqeyn jiray.
Aad iyo aad waan ku maqlay.
Odayaasha asaasayaasha Puntland. Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Maasha Allah, soo dhawo walaal.
Mulayga timahaaga miskahaaga badhaafay, macanka indhahaaga, munada quruxdaada. Macbudkeen macbudkeen macbudkeennu ku siiye. Muxiboy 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 gami waaye.
Iskale ambabaxa Rabbigu hanoo aqbalo, aamiina. Waan ku soo noqonaya Garowe oo meel aada u fiican. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan aada u mahadnaqayaa intii la soo dhaweysay oo dhan iyo bulshaweynta reer Puntland oo dhan. Asxaabtii baan leeyahay caawa bay bay ugu horeeya Bakeyle, Dabaraani, Maska, dadkaan tirinay waa garanaysaa malaha. Dhammaantood waxaan leenahay kala garan mayse, maasha Allah, waa mahadsan. Waxaan ku jiraa raabiyo saaxiibaad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, cis iyo sharaf ku noolaada. Waxaanu joognaa amni badantii Garowe ahayd, reer Puntland, caasimadii Puntland. Aad baynu salaamaynaa. Anigu waxaan ka yimi Somaliland, waxaan joogaa Puntland. Waxaan idin weydiinayaa su'aal. Magaalo kaloo Soomaaliyeed baan doonayaa inaanu kace, bal idinku mid ii doora. Maasha Allah, waa mahadsantii.
Commentiga ka akhrisanna.
Halkaasaynu ka eeganaynaa.
Ta ugu laygta badan la waa tegeysaa.
Waa tegi.
Commentiga ugu laygta badan.
Waa tegi, waa tegey, waa tegey.
Waa ballan.
Eedaab waxay yihiin biyo aan inaba caadi ahayn, waaba ka yaabo aniga subagii iyo saliiddii baa.
Assalaamu calaykum. Waxaana wada caawa ninkii Tuxow ahaa. Horena wuxuu sheegay inuu ku caddaaday. Tuxow, kusoo dhowow.
Waa dhowahay. Garowe magaalo nabdoon, magaalo fiican, magaalo lagu qurxoonaado. Qofka haddii waxa weye si kale yahay, biyaheedaaba waxay yihiin biyo aan inaba caadi ahayn, waaba ka yaabo aniga subagii iyo saliiddii baa iga daya.
Haye, saabuun baa soo Had subagii iyo wixii baa ka raysatay, soo maha?
Maxaa ku qoslaysaa?
Ismahuri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhahaanu nahay.
Ismahuri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhihaynu nahay.
Ismahuri karoo hilbawaada dhashiyahay qudhaynu nahay.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga sawmaha, indhahayga nuurka u baxa adiga sawmaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga sawmaha, noloshayda dilkeeda maxaa adiga sawmaha, ifka ruuxa aanu jeclahay adiga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastood joogtaan. Waxaan ka baxayaa Garowe, waxaan u socdaa Muqdisho. Qof aad iyo aad u meeqaam iyo samcad leh oo idinkuna aad jeceshiin, aniguna aan jecelahay hadalkiisa iyo soo bandhigidiisa iyo qawaacibtiisa iyo waxaan kuri waxyaabaha uu soo bandhigayo uu laakiin unique nagaga dhigayo oo sanadkii ama dhowrkii bilood mar ka mid ah oo na tusabaan maanta idin hayaa oo marti inoo ah. Asalaamu calaykum, doctore.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muraayadii baad sida tahay.
Ya.
Doctor, muraayadii baad sida tahay.
Kuwa
Doctor, il baa layga hayaa. Reer Hargeysow taga. Salaama. Salaan weyn naga gaadhsiiya. Ya. Salaan weyn BK. Hargeysa salaan weyn naga gaadhsiiya.
Waayahay.
Hargeysana waa ku salaamaya.
Waayahay.
Laakiin reer Muqdisho aad iyo
Reer Muqdisho, goobtii Muqdisho joogtay waa kugu salaamaya.
Markan marka xiga Somaliland,
Muqdisho. Haye.
Puntland.
Jubbaland, Jubbaland, Muqdisho, Muqdisho aan ku sugaynaa. Hoy reer Hargeysa, waa inoo Muqdisho, halkaasaa laysoogu imanayaa. Maca salaama. Haye haye. Waa dadkan Hargeysa la keeno, Hargeysa la Muqdisho, Muqdishoaan isku sugaynaa. Waa dadkan Muqdisho ku sugaynaa. Waa dhowha oo kamarduma bay haysee, hadday haysaa. 五桥苏维尔我来自索马里，中转文中中国啊，我的朋友们，我还一起。
一阴一阳之谓道，紫气东来。民。